Igu hodaa.
Aan raabaray socaaway maad soo gelin lifekaa markaan ka baxo, you watch, waa laga garbaxayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa miskiinkii yaraa Wardaadan halkan naga daawsoo bartaan ku leenahay YouTube-ka Ariga Ratiba. Haddaa ku cusubtay kanaalka, waxaan marti idinka nahay inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka aad noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina fikirkiina iyo aragtidiina. Isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Wixii hore war soo dhaaf. Maama Soomaaliya waxay tidhaahdaa wadna Ilaahay subxaana watacaala baa inoo haya, warna de Wardi Madoobe ayaa inoo haya. Soo maydaa garan. Si kastay ahaato, hadal badan taaguma hayno, waa hadal yar iyo hawl fara badan. Waxaan doonayaa sida hordhaca ciwaanka kasoo aragteen inaan ka wada hadalno laba mawduuc. Labada mawduuc wax weeyaan inan magaceeda la idhaahdo Hana Rapper oo aaladda TikTok isticmaasha ayaa nin la idhaahdo, muxuu ahaa, Amiir mise Hanad, wax noocaasi ah ayaa isku yara dhaceen. Kadibna ninkiibaa wuxuu ugu hanjabayaa inuu fiidiyoyo anshaxumaa uu ka hayo oon soo qarxin doono. Muuqaalkaasi waa muuqaal. Muuqaal labaadna waxaan doonaya inaan ka wada hadalno wiil iyo gabadh isqaba oo aaladda baraha bulshada ku jira oo TikTok aada u isticmaalo, wada ogsoon tihiin, oo magaciisa la yidhaahdo Faa'ise iyo Cabaas baan malaynaya. Ninkii Cabaas ahaa ayaa video laga soo qarxiyay. Videoga laga soo qarxiyay waa isagoo dumar ha isku kala guraya. Bal hawshu way soconaysaa. Fiidiyoyadan raba inaad la daawataan. Waxaan doonayaa marka koobaad Hana inaad la daawataan ee la daawada muuqaalka Amiir.
Aan raabaray.
Hee.
Socaaway maad soo gelin. 4 sanaa ku raadinaya inaad maalin keliya meelaad joogaad qof soo tiraado maalin.
Okay, waa ninkan Amiir baa la idhaa baan filayaa. Wuxuu yidhi: "Haniyey, sow imaad soo gelin maanta? 4 sanaan ku raadinayay." Qof dumar ah ayuu la tirsanayaa. Ani waxaan ogaa dhaqankii hore iyo Soomaalidii iyo raganimadii hore. Waxaan ogaa qofka dumar hadday wax walba kugu samayso, eva wax walbaba, dulqaad inay raggu u lahaayeen oo ay ka dhaqaaqi jireen oo ay iskaga socon jireen. Samankan maanta aynu ku jirnana, inan baad intaad bare bulsho usoo hor fadhiisato aad waxa doonta aad ka sheegaysaa oo aad leedahay waa sidaa, waad la tirsanaysaa oo iyaduna kula soo tirsanaysaa. Marka taa micnaheedu waxa weeyaan rag iyo dumar laysma dhaamo ee riya ee lagu wada jiraa. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Bal aan muuqaalka ku socono.
Keliya maantana waan ku hela, soo ma?
Haye.
Lifekaa markaan ka baxo, you watch, waa laga garbaxayaa.
Wuxuu ugu hanjabayaa inan walaashiiya video baan kaasoo qarxinaya oo waa lagaa garbaxayaa baa lagu daaraya markan weliba lifekan ka baxo weeye. Haddii even aanan jirin xitaa inuu video ka hayo, ani Wardi ahaan ilama qurux badna qof kula dhaqana, kula diina, kula af ah oo weliba qof dumar ah oo diin aad wadaagtaan inaad bare bulsho intaad usoo hor fadhiisato aad tidhaahdo video baan kaasoo qarxinaya. Aniga wardi ahaan ilama qurux badan, aad iyo aadna waa naga soo horjeedaa aniga ka Madoobe ahaan weeye. Laakiin ninkan waxaan waxba lagu qaban karin, waa marfuucul qalam. Malaa'igtii garbihiisa taagneed way ka daadato, way iskaga tagtay. Waa nin iska balwadiistaa, iska khamriila ah, magaaladiisa roga, lifeka iyo adduunyadaasun ka raadiyay inuu life soo galo, dad lacag u diraan, naftiisa siiyaan, ayuu dad noloshiisa ku dabaraa. Isagoo Yurub jooga, halkii loo badan inuu shaqaysto, inuu ubadkiisa tabcado, inuu ubadkiisa waxbaro, inuu diinta iyo Qur-aanka uu baro, ayuu inan bara bulshada soo barso waa lagaa garbaxayaaba ku daaraya. Bal aynu daawano.
Waa lagu gudayaa naasahaaga dhacaya dabadaada miiqsan. Ha Amiir doonataya hooyadaabaad was.
Sevenkaasaynu maraynaa. Marka maxaan kaga daalaa, waa adduun lumaya uu yidhi ninka jira, Allahi raxmaan raxiimiin. Maxaan kaga lugoayaa adduun uu lumayay? Bal waxaan doonayaa videoka halkan yaala inaan ka faaloono. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cabaas waa family aad u qurux badan. Horta ninka Wardi ahaan aan shakhsiyan aad iyo aad ula socdo aaladda TikTok markay barnaamijyada sameynayaan. Gabadh buu qabaa Faise la yidhaahdo, iyada maasha Allah aad u qurux badan. Waa lamaanaha ugu da-da yar badan anigu aqaan aaladda TikTok. Saacadii u dambeysay videoga halkan idinka muuqda ayaa soo galay baraha bulshada. Gabadh buu video la duubayaa. Gabadhaasi kamarad bay soo horhayaan. Kamaradaasi waxay ku duubayaan iyagoo istataabanaya, iyagoo isdhundhukanaya. Waana nin reer leh, waana nin reer iyo xaas ka dambeeyo. Waliba xaaskiisu gurigii ay uga horeyso.
Ma xuma inuu qofku gabadh labaad raadsado, saddexaad uu raadsado, wax micnaa ma samaynayso. Laakiin inaad aaladda baraha bulshada kamarad sidaas isku hor hayso, haddii xitaa laysa salaamayo, war waa laysa isduubaya, salaanta duuba waa ka dhacasa, soo maaha? Marka wiilkan dhalinyarta waxaan anigu ku boorinayaa oo aan ku waaninaya, waa qof walaalkay, waa qof bahwadaaga aalada baraha bulshada aan ku wada jirno, inaan iscalinaysa aflagaadino halkan ilaa maanta waxaan doona iskaga jawaabno, wax micnaa ma sameynayso. Laakiin qofka walaalkaya markaad la hadlayso, talo iyo tusaale ku filan noloshiisa anfaca waa inaad siisaa. One point baan u sheegaya. Pointkan u sheegaya waxa weeyaan, gabadh baad qabtaa, gabadhaa aad qabto waa gabadh guriga kuu joogtaa, satisfy ood ku qanacsan tahay, ku faraxsan tahay, iyaduna laa kadaalik. Waxaa jira shakhsiyaad ka xun nolosha labada qof ee aadka iskugu faraxsan. Iyagu markaasi dumarku waxba iskuma ogola runta marka laga hadlo. Nin raga ah dee gabadhaadi kuma dabamaraya, laakiin dumarku markay arkaan lamaane aad u qurux badan aad bay uga dhalaalaan moogta. Waxaa laga yaabaa in xitaa shirqool ay kuu dhigaan, adiga videoga kaa duubaan, intay kuu imaadaan adigoo aan raalli ka ahayn, waxay doonaan kuu sameeyaan. Marka wiilkan dhalinyarta waxaan odhan lahaa, yaan lagaa caqli badan, yaan qoyskaaga iyo reerkaaga iyo faamligaaga lagaa burburinin. Ilaahay subxaana watacala waxaan raalli ahayn haddii aad ku kacdo, dee gurigaagay ka bilaamaysa, gurigaada adigu degantay bay ka bilaamaysaa. Waxaana dhici doonta in xaaskaagu ka cararto, farxadda iyo ladnaanta iminka aad ku jirto aad ku jiri weydo, waa suuragal. Markaa sevenkaasaynu maraynaa kamarada lays horhayo, waxaynu maraynaa seven haddii laba qof oo xalaal isku isdhunkanayaan ay isduubayaan. Gabadhaadii waad haysataa, guri bay ku joogtaa, noloshaada wixii aad samaynayso dee Ilaahay baaba isku kun baneeye, qolkiina ku dhex sameeya. Laakiin dee haddii aad kamarad saasun isku hor haysaan, dadkan markhaati uga dhacaysa uga dhigaysaan inaad isdhundhunkanaysaan iyo inaad istaataabanaysaan, ma markhaatiyaal baad nooga dhigaysaan annaga? Labada qof ee aan isqabin ee baraha bulshada imanaya iyagoo oo markaasi istaataabanaya, iyagoo isdhunkanaya, kamarad iska horduubaya, dhituulna odhanaysa video baa laga soo qarxiyay, iyadoo raalli ka ah mobilkeeda ku haysata intaasoo kunuu video oo ay weliba rag la duubtay, iyadoo isdhunkanayaan, iyagoo istaataabanayaan, iyadoo la joogta ay isduubeen, taleefankeeda ay ku haysato, ayaa hadhow tuule marka qofi uu ka dirsado ama laga xado ama akoonka laga jabsado ay odhanaysaa video baa laga xaday. Maxaa taleefankaaga kugu hayay? Taleefankaaga maxaa weeye? Ma makhbaaradba wax walba lagu kaydiyo? War aynu waxaan iska dayno, ragga waaweyn bayno, dad waaweyn bayno. Ma jecla mawduucaageena ku dheeraad. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan iga tegaya haddii aad halkan maraya soo gaadheen, YouTube-keena subscribe aad noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo aad markaa share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina aad xag hoose nagu reebtaan. Markastood muuqaalka like garaysaan waa mar walba oo daawashada muuqaalku uu meel dheer gaadho. Aad baad mahadsantihiin asxaabtada qaaliga.